Waa gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa waddanka Ingiriiska. Social media ayay haysataa gabadhan. Muuqaalo ayaa laga soo duubay ayada iyo booliiska oo isku dhegan. Gabadhan waa ay waalan tahay, way xanuunsanaysaa. Markii horena waalidan waxay ka imaaday micnaa drugs ay isticmaali jirtay ama balwado ayay lahayd gabadhan. Marka Soomaalida Ingiriiska joogto ama community-ga ee Ingiriiska joogo, gabadhan may caawiyaan masaakiinta? Fiiri muuqaalkeeda. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gabadha Soomaaliyeed, sida wiilkan uu sheegayo, waxay haystaa warbaahinta dalka Ingiriiska ama UK haddii aan si kale oo dhigo. Gabadhaas waxaa la dhahay way waalatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, ilaa caafimaadka Ilaahay baa haye. Waxaa marka laga yaabaa gabadhaas sidaa ah ee waxaa sameynayso ee nolosheeda khatarta weyn ku jirto, in la xaalis ugu jirtaa in la kufsado, in micnaha la xiro kalaba, inkastoo aan la xiri karin oo ay waalan tahay, inay iyadu qof disho, in micnaha inta irbad lagu daro ilan gaala weji malahna ee saa ku dhimataba. Waxyaalo badan ayay khatar ugu jirtaa. Waxaa la yidhi run in bee waxaad ma garanayay, laakiin xogaha qaar waxay tibaaxayaan. Ma raba gabadha Soomaaliyeed ee xanuunsan inaan dulmiyo oo aan dhaho micnaha aan ku been sheego wax anigu aan hubo, xaqiiqada dhabta ma ahan. Laakiin waxaa la yidhi gabadhaas waxay isticmaali jirtay balwadaha qeybooda kala duwan, oo waxa meesha dhigay waa balwad. Balwadda isticmaalaysa baa la tagtay, maskaxda dhibaato gaartay. Waxaan filayaa haddii intii la kaxeeyo daryeel ay hesho oo meelaha rehabyada la geeyo, at least nolosheeda si way dhaami lahayd. Waxa marka nasiib xumaa, waxaa laga yaabaa gabadhan ehelkeedii inay Ingiriiska ay joogaan oo ama ay degan yihiinba. Soo marka maxaa diiday gabadhaas si kastoo ay micnaha iyadoo waqtiga caafimaad qabta, haddii xitaa ay xuntay, xitaa haddii xitaa qof xun ay ahayd, laakiin adigu waajib baa kaa saaran inaad badbaadiso ah. Waan garanaynaa qurbaha waxaa jooga dhalinyar tir badan oo Soomaaliyeed oo ehelkooda aan la joogin, wayna u badan yihiin baa dhahaba, laakiin jaalidaa jira. Waxaa laga yaabaa gabadha inay markay meeshaa imaanaysay ama waddankaas imaanaysay lacag lagu soo bixiyey oo tahriib ay soo gashay waddanka, waxay ugu imaatay in nolosheeda iyo tii waalidka wax ka bedesho. Laakiin markay waddanka tagtay, waana wax inta badan dhaca waaye, dadka inta badan daroogada isticmaalaan ee derbiyada jiba, gidaarada sexdaan, homelesska ah ee Soomaaliga ah, asal ahaan markaa si fiican usii wareysato, daroogadan iyo waxan waxay kusoo baranayaan xabsiga intay ku jiraan. Ilan qofkii waa la qabani, xabsi waa la gelini, magafaa soo qoni, jirdil intay micnaha ay ku jiraan Libya, intay joogaan magaf u haystaa, daroogahaas la baraa. Waxaa arteen gabdho muuqaal laga soo duubay iyagoo micnaha shad iyo balaayo iyo qaad iyo qashin cunayo. Qofkii baaritaan uu soo geliy Yurub, waxaa micnaha lagu sameynayaa baaritaan. Ilan qof daroogo soo isticmaalay oo jirkiisa dhinto, caaqibo aan lahayn, qof meel siinaya ma jirto, qof shaqo siinaya ma jirto. Ilan qofka xitaa lama geen karo meelaha dadka qaxootiyada la geeyo, lama geen karo. Soo marka maxaa magaalada ku dhex fasaxi, homeless buu qofka naqini, shaqo lama siini, warqad baa la siini inuu qofka xanuunsan waayey. Baaritaan qofkii hamigiisa muxuu ahaa markuu guriga kasoo tegay? Inuu noloshiisa Yurub intuu tago u kala kaceyso, lacag badan uu sameyni, noloshiisa heer sare ay noqonayso. Laakiin noloshiisa sida hadda gabadhan kale isku bedeshay. So marka waxaan leeyahay gabadhaas haddii ehelkeeda aysan joogin ama qaraabadeeda, jaaliyadda waddankaas joogaan, gabadhan Soomaali hala badbaadiyo. Ilaah wax badbaadin karo, Ilaah baa awoodda caafimaadka, awoodda iskale ay ku caafimaadayso. Laakiin haddana saas ay tahay, gabadhaa daryeel ma haysato. Waxa keliya maanta awoodna waxa waaye daryeel inay hesho. Gabadha intii la kaxeeyo meelaha rehaabyada ah ha la geeyo, oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddanka ku nool inta xoogaa lacag iska qaadaan bilkas soo awoodaane, bal gabadhan sida ha loo dhaamo. Ilan sidii macquul noqon karto haddii maanta aan dhaho horta qof caadi ah mas-uuliyadda ma qaadi karo. I know maanta qurbaha ani xaaladooda waan la socdaa. Intii qof uu soo kaxeeyo gurigiis ma geen karo, ilan hadhow haddii gabadha wax gaaraan oo ay dhimato kale ama wax kale kusoo baxeen ama ayada qof wax gaarsiiso ama ayada la dilo, ninkaasaa loo qabsani. Laakiin meel waxaa jira furan oo xafiis dowladda la geeni, kadib meelaha rehabka la geeni, xoogaha lacag baa laga qaaday. Meelo waxaa jira private oo rehab ah oo qofka lagu badbaadin karo. Bal waxaan leeyahay oo fariintan u farayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaas joogo, waxaan leeyahay gabadhan Soomaaliyeed khatar weyn ayay ku jirtaa, waana gabadheeni. Mana qurux badna gabar Soomaaliyeed oo noocaas inay meeshaas mid kasta oo Soomaaliyeedba in marxalad noocaas ay ku jirto. Ummadda in la badbaadiyo u baahan yihiin. Waa ognahay waddankeena dowlad ma haysano. Haddaa maanta dowlad haysan lahayn, gabadha intii lasoo kaxeeyaa dowladda lagu wareejin lahaa.
Laakiin hadda maxaa leeyahay? Haddii la kaxeeyo Soomaaliya la aadiyo, dee tan mid ku xun bay gelaysaa baa la dhahaa. Lama kaxeyn karo Soomaalida. Waxa ka jira waa socotaan, dadkii Xamar degnaayeyne 15-ka sano ama 30-ka sano guryahoodii baa la duminayaa. Intii loo imaadaa guryahooda la duminayaa, meel loodan ma garanayaan, meel lama dejinayo, oo kuwii caadiga ahaa ee caafimaadka qabay meel loo la'san. Iska wadaa qof waalan oo la keenay, iska daayay kuwii caafimaadka qabay, ilmihii yaraa ee iskuullada aadayay baa guryahoodii la burinayaa oo dulmiga aragtay iyo tacadigaa loo geysanaya. Oo wax runtii nasiib xumo ah in ummadeennii qaar ka mid ah dhalinyarteennii ay marxalad noocaa ku sugan yihiin, oo wadamadii ay joogeen sidaas ay ku yihiin, kuwa qaar ay shaqo la'aan ku yihiin, ay ku dulman yihiin, kuwa qaar macnaha la yeeso oo markii la qof hebel Soomaaliya markii la dhaho waxa lagu dhihi, "Ah, dadka isdili jir soo tihiin, dadka isdulmin jiray." Waana sax. Waxa maanta arkayno Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dulmiga dadka uu ku hayo iyo guryahan uu burinayo, horta Soomaaliya inaysan wax jiri ahayn baan kuu sheegi. Hadda nimanka siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ee isdaba ordayaan ee ciidanka wataan ee dowladda qalqalgelinayaan ama amniga qalqalgelinayaan, ma jiro hal sax ee nin musharax ah oo intuu baxay dadkaa u tegay ma jirto. Dadka waxba aan haysanin ee banaanaha seexda ee guryahooda lasoo buriyay, nin siyaasi intuu baxay xoogaa xitaa shilimaad siima jirto, wax xitaa baca u geeyo ma jirto. Laakiin muxuu dhihi? "Soo baxa, mudaharaad baan sameynaynaa, soo baxa, Xasan Xuud madaxweyne kasoo bixinaa madaxtooyada." Beri isagu markuu imaado, kaaba ku imaado, waxa wax ka daran uu sameynay. Labada sane u hore micnaha qof fiican iska dhigi, wixii intaa labada sane waxoogaa si micnaha qarsoon ba wax ku sameynay. Markuu waxyar usoo hareen, maalmo soo hartayna, wuxuu rabo sameynay. Hadda Xasan Maxamed maxaa u dhimanba? Wixii dhul ahaa wuu gatay, baddeeni wataas, kheyraadkeeni maalin kasta badaha waxaas laga dhoofiyaa. Wax qof oo faa'iido ugu jirto oo Soomaaliyeed ma jirto. Ma arkin shidaal baa micnaha waddanka loo qodi rabaa, oo been. Already micnaha project waa lasoo qaatay, lacag lagu soo qaatay, way dhamaatay. Dowladda Turkiga waxay dhiili geli rabaan madaxweynaha kale cusub imaanayo. So marka wallahi Soomaaliya dhibaata weyn baa ka jirta. Waan ka xumaayay inaa arrintaas ka hadlo. Sababta waxaa waaye, waxaa jira maanta dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo jaamacada akhrisanayo, kuwo maanta iskuul bilaabeenba ama iskuulba dhiganayaan, primary hadday noqoto, high school hadday noqoto, oo hamigooda ah in wadankooda wax ka qabsadaan, oo maanta wax u baranayo Soomaaliya wax ka noqon doontaan iyo Soomaaliya ka shaqaysan doontaan. Dadkaas markay muuqaalkii arkaan iyo qaabka u hadlayo, waxaa laga yaabaa in xoogaa dismoral ku dhaco, waxbarashadooda xitaa ay hoos u dhacdo. So marka waan idinka raaligelinaya, laakiin Ilaahay hana badbaadiyo. Everything waxay isbedeli karaan maanta. Sidaa maanta na beri ma noqon karno, mana noqonayno, laakiin wax kasta way isbedeli karaan. Inaa laga yaaba madaxweyne cusub uu imaado oo wanaagsan oo waxaa waaye ummadiis la dareen ah, wax kasta oo laga yaaba inaad dowladda dhaataa laga yaabaa. Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, arrinta aad idinka raaligelinaya, laakiin muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intana kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.